Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, malboo dunida aad ka joogtaan, raashin baryar barwaaqo idanaysaa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay maxaa miiska noo saaran? Waxaa miiska noo saaran waxay tahay su-aal la isoo weydiiyey intaan aan noo soo saaraa. Gabadhan waxay leedahay, videogu waxaa iga dhuma hadda ka hor aa soo saartay oo babaasiirta, mid kalema noo soo sameyn kartaa? Of course, dalabaadku waa xaggiina. Wixii aad jeceshihiin oo aad igu dhahdaan noo soo sameey, waan sameynaa, haddii markaas Ilaahay caafimaadkana ii deysto iyo cimriga iyo waqtina aan helo, insha Allah biidnallah. Haddaa xitaa idinkala soo daho, waan soo dhigaa kor iyo hoos, laakiin ii sabra videogan. Laakiin waxaan isku dayaa, insha Allah, maadaama xanuun uu jiro, dabcan qofta wixii dhibaayo unbay ku weydiinaysaa, sax? Marka maadaama uu jiro, waxaan rabaa inaan idinla wadaago alaabtana idinla wadaagaa. Okay, now waxaan rabaa inaan idiin sheego, babaasiirtu totally ma iska tagtaa? Haddii xitaa lagaa jaro, babaasiirta tegi mayso. Hal mid ayaad kaga badbaadaysaa. Midda aad kaga badbaadaysid waxay tahay saxaradaada inay jilicsan tahay. Haddii lagaa soo qalay oo meeshii ay reysatay oo laakiin saxarada ay adag tahay, meeshii saxarada, meeshan waxa waaye waa hilib, saxaradii way adag tahay, way soo maraysaa, way jeexmi. Waxaa keeni kara marka horta waxay tahay, maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara waxay tahay inay calooshaada adiga aysan dhaqaaq lahayn, inaad cuntid raashin adag si maarkinoo saxaradaadina ay u adkaato. Laakiin raashinkaaga hadday jilicsan tahay, xaarkaagu ma adkaanayo, xaarkaagu wuu jilicsanaanaa. Xaar maxaa ugu hayaa oo anigoo, maxaa la dhahay, adduunka la iga fiirsanaya aan xaar ugu haya? Because su-aasha la isoo weydiiyey ayaa waxay tahay baabasiirtii. Baabasiirka marka habkuu ku imaanayay haddii aadan garanaynin, iskama dawey karaysid. Micnaha maxay tahay? Baabasiirka habkuu ku imaanayay haddaadan garanaynin, iskama dawey karaysid, waayo mar alla markaad daweysid wuu soo noqonaa. Wax waa la daweeyaa saamaan. Cudur kasta dawuu leeyahay. Ilaahay cudur kasta wuu soo dejiyey, dawadeeduna wuu soo dejiyey. Aan idiin sheega marka, middaa idiin sheegaa marka waxay tahay, cudurkan baabasiirka si wuu ku yimaadaa. Habka uu ku imaado waxay tahay inaad adiga raashin adag adiga aa isticmaashid, biyahaaguna uu yaryahay, calooshaadina aysan ahayn calool, maaragtay, maxaa la dhahay, jilicsan oo saxaro jilicsan ka imaanaynin. Saxaradaada markay adag tahay, meesha saxarada ay soo marayso dhan way jarjaraysaa, because way adag tahay, meeshaasoo dhan way jarjaraysaa. Markay jarjarto, dhiigaa ka imaanayo meeshii saxaradii wasaqdeeda galayso. Saxaradii wasaqdeeda markay gashana, khalaas, meeshaas ayaa cudurkii ka bilaabmaa. Haddaad iska jartid, dhakhtar tagtid, lacag xoog la ku bixisid, operation weyn lagu sameeyo, oo markii operationka kuu dhamaado oo aad caafimaaday, kugu soo noqonaa. Aday kugu xiran tahay. Adiga haddaad calooshaada mar kastaba ay jilicsanaato, saxaradaada ay jilicsan tahay, ma kugu soo noqonayso. Laakiin saxaradaada hadday adag tahay, operation kastoo lagugu sameeyo way soo noqonaysaa. Marka midaan kuu sheegaa, noloshaada operation isku sameyneen. War aniga babaasiir waxa igu dhacday oo soo baxay, nabarkiyaa banaanka u soo baxay, dabadii ka soo baxay. Markaasaa ma saxaroo karo, markaasaa, maxaa la dhahay, naftii qabatay. Horta baabasiir ruuxuu ku yaalo unbaa ogaa karo. Cagihiyaa ku gubanayo, ma istaagsanaan kartid, ma fadhi kartid, ma jiifi kartid. Meel kuu roon oo cadow madow ma jirto. Marka meel kuu roon cadow madow maadaama aysa jirin, yacni waxaa dareemi karaayo qoftuu ku dhacay. Anuu igu dhacay weligeyna koo markuu igu cusboonaay aan dhakhtarka tagay. Dhakhtaradda markaan tagana, hal mid ay igala dardaarantay aan idiin sheega. Waxay tiri, "Haddaa u baahantay troonkaa qalay," tiri, "laakiin what I see right now is," dhaha, "xaarkaagu waa adag yahay. Hadda ani waan ku qali karaa, laakiin calooshaada waxaan u jeedaa inay adag tahay, saxaradaadu ay adag tahay, mujeedaa?" So marka meesha nabarki markuu saxarada soo maraysa, ka waran? It's so painful. I know, anigaa dareemi kara, maskaxda dhanaa ku ololaysa iyo cagaha aa ku ololayaan. Anyway, midda aan raba maanta inaan idinla share garay waxay tahay, number one, Haddaa u baahan tahay inaad ka fogaatid inuu mar kale kugu soo noqonin ama uusan weligiis ku imaanin baabasiir, calooshaada ha jilicsanaato, saxaradaada yay adkaanin, oo waxa calooshaada jilcinaya isticmaal. Mostly qamadiga waa inaa isticmaashaan. Qamadiga dawo waa, anaa isku arkay, anaa baraweeye, ilaa ay haddana waan isticmaala. Raashinkaygana wuxuu u badan yahay qamadi. Okay, maxaa la dhahay, Allah mustacaan. Biyaha cadkaana basada. Biyaha cadka caloosha wasaqda ku jirto dhan way jilcinaysaa, saxarada aad saxaroonaysid dhan way jilcaysaa. Marka meeshaas waxaad helaysaa calooshaadii inay noqoto saxarada saxaro aad u jilicsan inay noqoto. Laakiin saxaradaada haddaysan jilicsaneen, aad ayay kuugu adkaanaysaa inaad maaragtay calooshaada ay caafimaad ay hesho. Adiga laftirkaaga korkaaga xitaa waa isbedela, wejigaaga xitaa waa isbedelaa. Markii sax calooshaadii ay fadhido, afkaaga wuu isbedelaa, soo uraa, ma fahmino, korkaaga wuu isbedelaa, adiga dhan maanta o dhan waa jajabsan tahay. Taas horta hore waa habkii aad kaga feejignaa lahayd waxyaabihii keenayay oo aad la rabay inaad ka fogaatid. Okay, maanta hal shay keliyaan aniga idiin hayaa, anigaas idinla hadlaayo waa kusoo daalay, kusoo daalay, kusoo daalay, kusoo daalay, heer waxaa la igaarsi la dhaho waa lagaa jaraa. Laakiin naagta dhakhtaradda naag daacaday aheyd oo igu soo aaday, waxay tiri haddii la jaro xitaa calooshaada saxarada ka imaanayso ayaaba meeshii sii furfuraysa dhahday. Calooshaada waa inaa jilcisaa. Caloosheedaan jilciyey. Caloosheeda markaan jilciyey, saxradeeda ay jilcday, laakiin meeshii ay bogto dawooyin isoo siiso, adiga rafaad aan maray. Markaad daashid oo daashid, hadba waxbaa isku baraweynaysaa. Ma habeen aan hurdi waaye, habeen aan hurdi waaye, kaniini aan cuno oo xanuun iga baabi'iyaan waaye. Xabasoodada meesha ii saarneed, saliidda xabasoodada, waxaan dhahay yinoo waadaan dhahay, saliiddan xabasoodada isticmaal. Markaad isticmaashid, ya bal arag waxay noqoto. Meesha xanuun dikaan waa joogi waaye. Musqushaan galay, shukumaanaan qaatay, biyo kululan horta ku dhaqay iyo saabuun. Meeshii hilbaasaa saaran, meesha saxarada ka imaanaysa hilbaa iga saa saarnaay. Ha u malaynina waxaan idiin sheeg sheegaya inuu yahay, ma ahan walaal macaan. Meesha saxarada ka imaanaysa hilbaa iga saa saarnaay, hilba qaar dheer dheer badana kasoo jeeday. Musqushaan galay, biyo kululaan ku dhaqay, shukumaanaan biyo aad u kulul ku shubay, meeshaan saar. Markaan saarayo kuleelka waa u bagaaye. Kuleelka jirkaaga wuu diida, laakiin meeshaas way u bagaysa kuleelka xanuunka iga hay keliya. Waan soo baxay, kuleelkii aan ku wixiyey cambaar. Naagta dhakhtaradaan waxay igu dhahday markasta shukumaan kulul iska saar. Okay, waan soo nadiifiyey, waan qalajiyey, shukumaan nadiif ahaan soo qaatay. Waxaan soo qaatay xabasoodadan saliinga waay mujeedaa, way kuu soo qaadaysaa sax, laakiin markaad as tiraahdid way kuu soo qaaday mujeedaa. Tartiib meesha saxarada ka imaanaysaad gelinaysaa, waad dhiijinaysaa. Haddaa farta sii daysid, wasaqdii meesha kaaga jirtay ayaa soo qaadanaysaa. Ha sii daynin, waad ku haysaa maogtahay wixii waad daroob garaysay, waa iska soo bixine, kabacdaa sii daynin mujeda. Hadda daya wixaas day wuu socsocona mujeda, wixii wuu soo jiidanaa. Saas haddaa tirahdid oo aad sii daysid oo soo bixisid, wasaqdii kugu jirtay meesha saxarada ka imaanaysay ayuu soo qaadanaa. Waan ku shubay, waan ku shubay, saddex jeer afar jeer camal ayaan ku shubay. Markaan ku shubay way i oloshay, laakiin ololkaas waan u bagaayay, waan ku raaxaysanayay ololka ay ololayso. Maxaa la dhahayay, meesha nabarka ahayd aniga waa u bagaayay. Oo waxaan ugu bagaayay waxay tahay, yacni waxaan dareemayay naxariisaan dareemayay. Okay, cambaaraan joogay. Markaan cambaarkii joogay oo dhinac dhinacan u jiifay, aan waxaan dareemay wax iga imaanayo. Musqushaan galay. Musqusha markaan galay, shukumaan nadiifaan soo qaaday, iska tirtiraa maagay. Wasaq oo dhiig wadato oo malax wadato a meeshii kasoo nadiifiyey.
Tirtirle, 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 caawa taagno, tirtir, nadiifi, biyo kulul soo qaado iyo cusbo ku waxay meesha ku qabo, iska nadiifi. Waa seexday, maro nadiif aan ku seexday oo waxaan is dhahay haddii wax kaa yimaadaan ha waxismaan, xitaa tambooni iyo wax celinaya iyo ha isticmaal, waayo dhicaanka waa intaasoo kugu noqdaa, ma fahmino. Waa seexda habeenkii, markaasaa hurdo iigu soo horeysay. Habeen maalinta ku xigtaa marsada. War 7 cisho ma dhameen, war 7 cisho ma aysa dhameen. 7 cisho gudaheeda haddii aad ku raysa weysid, cudur kalaa ku hayo ama si xun ayaad u isticmaashay. Cudur kalaa ku hayo ama si kalaa u isticmaashay. Aniga dawadaas keliyahan u helay, dawadaas keliyahan u helay, dawo kalena waan waayay. Waxaan idin leeyahay, haddaan videogan idinkaga faa'iideeyey, gabadhaas walaashayna aan usoo dhigay baabasiirka ay u baahneed de, waxaan leeyahay insha Allah biidni Allah talaagta saara oo subscribe daada kama ahayn, please subscribe iigu samee oo family friendkaagana la share garay si igana uga faa'iidaystaan. Waa maamadiina walaashan Baryar Barooqanaysa. Intaan videogan video lamida aan ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.